Kan waxaan ku haynaa heshiisyadii 2015-kii la galay bishii 12aad ee ku saabsanaa bixinta shahaadada dowladda Puntland oo ay saxeexday wasiiraddii waxbarashada ee xilligaas dowladda federaalka ay joogtay. Waxaa kale oo aanu halkan ku haynaa heshiiskii la galay oo la saxeexay bishii Luulyo 2005, 2017-kii oo ay saxeexeen wasiirkii waxbarashada ee dowladda federaalka xilligaas, oo ah xilliga dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii, wasiirkiisii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo heshiisyada inta ugu badan saxeexay, iyo wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee xilligaas joogay dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf. Heshiisyadaasi waa heshiisyo dhammaystiran, kuwan kuwa ka horreeyey oo la kala galay sanadihii 2014 iyo 2015, 2009 ee dowladihii ka horreeyey dowladda federaalka ee hadda jirta xilligii ay ku meel gaadhka ahayd, dhammaantood waanu haynaa. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan wasaaradooda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaanu u caddaynay inay jireen heshiisyo fara badan oo dowladda Puntland waxbarashada iyo ta federaalku ay hore u galeen. Heshiisyadaas dhammaantood waxaa cad wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta federaalka in aanu ama ogeyn ama uu iska indhatirayo ama uu burburinayo oo uu ka soo qaadayo waxba kama jiraan. Waxaan leenahay heshiisyadii hore loo galay iyo dastuurka dowladda Soomaaliya dhammaantood in la tixgeliyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay wasiir, uu soo noqnoqday khilaafkani inta badan, waxaa inoo muuqata iminka inaan la ismaraynin. Maxaa waxaa ardayda reer Puntland haddeerto oo qaarkood laga yaabo waxbarasho dibadda inay aadi lahaayeen, oo marka laga reebo Etoobiya iyo Suudaan, dalal badan oo kale, Turkiga ka mid yahay, Shiinuhu ka mid yahay, deeq waxbarasho ka heli jiray, qaarkoodna iskood isaga bixin lahaa, oo weli ku xaniban shahaadada darteeda?
Shahaadada dowladda Puntland may xanibin. Shahaadada waxaa xanibay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jawaabtii ku habboonaydna iyaga ayaa laga sugayaa inay bixiyaan si ardayda Soomaaliyeed ee reer Puntland ay u helaan deeqaha waxbarasho ay caalamka ka helaan, ama si waalidiinta reer Puntland ay caruurtooda dibadaha u geystaan. Waxaan u sheegaynaa in ay tahay cidda xanibtay ee joojisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma aha Puntland.
Hadda ka hor bay ahayd, wasiir, markii aad presskan oo kala qabateen, sheegteen inaad ka sugaysaan jawaab, welina jawaabtii ma haysaan. Dowladda federaalka aadna waxay ku adkaysanaysaa inaydin shahaado idiin hayn haddii aydan waxa ay ku sheegeen oo ugu yar inay imtixaankeena korjoogto ka noqdaan aydan ogolaan. Mar walba ma waxaad ku jiraysaan dowladda federaalka baan waxaan ka sugaynaa jawaab?
Wax aan Dowladda federaalka ah bishii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay 15 casho ayaa xubno ka mid a golaha maaragtay wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay u tageen Muqdisho, 15 casho u joogeen sidii loo xalin lahaa arrintaas. Meel baanu isla keennay, waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyeyna waxaa muuqatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka baxday oo heshiiskaasi uu burburay. Waxay ahayd wixii ay nooga baahnaayeen oo dhan inaanu u gudbinay, hadday ahaan lahayd daatada ama warbixinta ardayga oo dhammaystiran inay helaan, imtixaanaadka inay helaan, wixii baasay iyo wixii dhacay inay helaan. Sidaa darteed ay shahaadada ka daabacayaan magaalada Muqdisho. Kabacdi marka ardaydu ay processka ay ka bilowdo halkaas, heshiiskaygu halkaasuu ahaa. Waxaa noo caddaatay muddo aan aada u fogeyn wasiirku inuu joojiyey heshiiskii aanu Muqdisho aanu isla gaadhnay.
Ma jirtaa inay idinka codsadeen inay kormeer ku sameeyaan imtixaanka marka aad qaadaysaan, idinkoo idinku diyaarsanaya manhajkiina ay raacaysaan, oo aad ka diideen?
Waxaanu ku heshiinay bayba ahayd inay kormeer nala kormeeraan oo ay aanan u diidin kormeerka, umaanaan diidin inay kormeerka nagala qayb qaataan, inay xataa dhaqaalaha nala bixiyaan, in xataa marka imtixaanka aanu dejinayno ay xataa korjoogto noo soo diraan, marka imtixaanka aanu qaybinayno ama la qaadayo xataa inay kormeer usoo diraan baa ka mid ah waxyaabihii aanu ku heshiinay oo ay hadda ka baxeen oo baabi'iyeen, iyadoo aanu ognahay inaanay xataa inaanay dastuuri ahayn inay, waayo arrimaha bulshada waxa ayay ka mid tahay waxbarashadu. Marka dowladda federaalkii waxay leedahay oo keliya korjoogteynta iyo ilaalinta curriculumka dalka, laakiin dowladaha kamid ah dowladaha federaalka ayaa xuquuqdaas iska leh. Annagoo og ayaanu weliba u ogolaanay oo waxaanu ku niri diyaar baanu u nahay inaad noo timaadaan oo nala kormeertaan oo nala ogaataan saanu imtixaanka u dejinno, sidaanu u qaadno, sidaanu u saxno. Ilaa waxaanu isla gaadhnay xataa oo heshiisyadaa ka mid ahayd in hal maalin dalka oo dhan imtixaanka laga wada qaado, Hal maalin natiijada lagu wada dhawaaqo, harmonisation wax la yidhahdo, imtixaanada dalka oo dham inay isu ekaadaan. Imtixaan midaysan suuragal ma aha in dalka laga qaado, waayo dalku isku manhaj ma aha, oo manhajka Soomaaliya mid degsan oo dalka oo dhan ku wada fidsan ama wada gaadhay ma aha. Annaga doodayada waxay ahayd imtixaan midaysan waxaa la qaadi karaa oo keliya marka manhajku uu midaysan yahay oo ardayda dalka oo dhami ay isku maadooyin wada qaadanayaan, taasoo aan dhicin.
Way ugu dambeyn dhankayga, wasiir, meel maroodi ku direen caws baa ku dhinta baa la yidhahdaa. Iskhilaafkiina idinkii wasaaradda waxbarashada, ardaydii reer Puntland baa ku dhiban oo waxbarasho waadila. Ma tanaasulaysa idinku? Maxaa u tanaasul weydeen oo waxyaabaha wasaaraddaasi rabta aad ugu tanaasul weydeen ardayda darteeda haddii daacad ka tihiin arrinka?
Tanaasulku goormuu iman karaa? Tanaasulku wuxuu iman karaa, annagu keliya waxaan leenahay dalka imtixaan midaysan weli lama gaadhin in la qaado ilaa manhajku uu ka midoobayo. Wax kasta oo kale oo ay rabaan waa ogolaanay. Ta ay doonayaan waxa weeye in imtixaanka dalka Soomaaliya oo dhan Muqdisho laga dejiyo, taladoo dhan ay Muqdisho ka soo baxdo. Waxay soo wadaan maaragtay unitary systemkii. Mar dhow waxaa imanaysa in la yidhahdo taysaraha baabuurta iyo maxaa la yidhaahdaa kaarta dinaashitada ama birth certificate-ka, warqadda dhalashada iyo driver license-ka iyo wixii lamida Muqdisho ha loo doonto baa mar dhow soo socota. Marka waxa weeyaan tan waa xuquuq ay leedahay dowlad goboleed kasta uu xaq u leeyahay. Ma aha imtixaan iyagu waxay rabaan imtixaan midaysan in la galo. Imtixaan midaysanna lama wada geli karo ilaa manhajka dalka laga mideeyo oo uu noqdo mid midaysan oo isku su'aalo isku wada mida dalka oo dhan laga wada qaadi karo. Macalinka adiga kuu dhigay iyo macalinka ninka kan u dhigay iyo macalinka kan u dhigay waa inay hal buug wada isticmaalayaan, hal si wax u wada dhigayaan, hal si la og yahay waxa ay dhigeen. Warba kama hayaan waxaanu barno ardayda Puntland joogta. Hadday dowladda federaalka ogaan lahayd waxa annaga aan dalkan dowladda ardayda Puntland aan barno, waaba soo dhaweyn lahayd, laakiin maba oga waxaanu barno. Waana u sheegnay maadooyin fara badan oo idinku aydan dhigin baa ka maqan idinka, lama midayn karo. Marka aan ka shaqayno inuu imtixaanku la mideeyo, aan ka shaqayno xataa in la sameeyo boardkii la oran jiray maaragtay boardka imtixaanaadka oo ka madax bannaan wasaaradda aan samayno baan xataa soo jeedinay. Marka waxa weeyaan diidmo kasta waxay ku timaadaa arrin siyaasadaysan oo dhinaca dowladda federaalka nooga timaada. Annaga keliya aragtida iyadu waxay ahayd xilliga kan imtixaan midaysan lama wada qaadi karo, annagoo weliba federalismkii iyo dad iyo federal systemkii xataa aada moodid inaanu annagu xataa ku talax tegaynay oo ay naga tahay bal federaalkana ilaaliya, dowladduna door ha qaadato ah inay frameka guud maaragtay waxbarashada dalka ay ilaalinayso. Marka waxa weeyaan tanaasul xaggee ka keennaa, halkee ka imanaya? Macallimiinta ka dhigta Jubbaland hadday Muqdisho hadday imanayaan Garowe oo ay arkayaan sida wax loo dhigay inay ka duwan tahay sidii iyagu ay wax u dhigi jireen, isku imtixaan miyaa la qaadi karaa? Macquul maaha, suuragalna maaha. Inta laga midaynayo manhajka dalka weligeed ma suuragelayso in imtixaan midaysan la qaado.
Ugu dambeyntii, ardada Puntland ee 15,000 dhan ee imtixaankii kasoo gudbay idinkana sugaya shahaadada wasaaradda, maxaa u sheegaysaa maanta?
Maanta waxaan u sheegaynaa shahaadadoodii waxaa hortaagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ma aha Puntland. Waxaa hortaagani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa la weydiinayaa sababta uu qayb ka mida ardayda Soomaalida ee dalka uu ugu diiday in shahaadadii uu ka hor istaago. Xaq bay leeyihiin, 12 sannadood bay soo socdeen, xaq bay leeyihiin in ay helaan shahaado federaal ah. Ta Puntland annaga diyaar baanuna inaanu siino, waana siinaa, laakiin waxaa loo diidan yahay in dalka kan ardayda Puntland ay hesho shahaadadoodii waa arrin siyaasadaysan oo uu mas'uuliyaddeeda qaadayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa tahay saxaabta wasiir, ugu dambeyntii waxaa sheegteen inaad khilaaf badan naga dhexeeyo idinka iyo wasaaradda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkiina waxaa jira guddiga sare ee aqalka sare ee baarlamaanka oo u samaysan khilaafka u dhexeeya inay xaliyaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Idinku weli ma la xiriirteen aqalkii sare oo nagu matalayay Puntland ahaan, dadka kasoo jeeda xagga nagu matalayeen, mase gaarsiiseen cabashooyinka iyo khilaafka soo noqnoqda inta badan?
Waa yimaadeen halkan xafiiskan hadda aad igu wareysanaysaan baa lix ka mid ah metelayaasha aqalka sare ee Puntland ay halkan noogu yimaadeen. Fariinta tan iyo dacwada tanna way qaadeen, waxna way ka qaban waayeen.
Ilaa hadda marka sababtay uga hadla-yihiin maxay kula tahay adiga?
Waxay la tahay xildhibaanada jooga Muqdisho, nooc kasta ahaadeen, ama federaal ha ahaadeen ama senator ha ahaadeen, ee jooga Muqdisho in aanay awood u lahayn ay ku gorgortami karaan uguna sheegi karaan dowladda ay la joogaan ee federaalka In ay xuquuqdii ardayda tan iyo dalkani lahaayeen ay u raadiyaan waa ku dhaliilan yihiin.